Banaanbaxan oo ah mid xooggan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Banaanbaxan ayaa waxaa dadka dhigaya ay markaasi kasoo horjeedaan xarig dhowaan ay u geysteen ciidamada Somaliland gabar lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan, taasi oo si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeysay dhaleeceynaysay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay markaasi Somaliland. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaasi ayaa isbuuc ka hor waxa ay kala baxeen hoygeeda oo ku yaala magaalada Hargeysa. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday dhaleeceyn iyo mudaaharaadyo ay markaasi dadka deegaanka ay dhigayeen, taasi oo ay sheegeen in ay sharci darro tahay, iyagoona ku baaqayay in xorriyaddooda ay hesho Ubax Cabdiraxmaan. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la hadlay mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Hargeysa, sheegayna in markaasi aan loo dulqaadan doonin caburinta lagu hayo shacabka magaalada Hargeysa, isagoona ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan islamarkaana gabadha Ubax Cabdiraxmaan la sii dayn doono loogana hari doonin maamulka magaalada Hargeysa.
Waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerlaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerlaalintiina rafcaanka may qaadan. Yacnihii dhinacan kale ee qareenkuna kamuu qaadan racfaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaabay arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Waayahay, xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinaddu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Isla garsoorihii maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeerlaalintu waa ku qanacday arrinkaasi sidaa waxu dhaceen, dee Somaliland waa ka dharagsan tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen markii hawshii dhammaatay, waxay noqdeen dhidar oonkodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegay. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley lagu soo xabisay. Sidaa markuu dhacday, dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo. Arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda, arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaan yahay. Waayahay, hawshii culays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacweynay. Arrintii maanta saaka waa inaga yar mulgacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga war sugaan oy Suldaan Xasan ahaan iga war sugaan, oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo aynala ballansanay maxkamadda rafcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wajigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba haddana markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadoodi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.